Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Juun ay sii galayso 22 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qarax xoogan oo goordhaweyta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaare ballaadhan oo ka dhashay ayaan eegi doonaa, iyo weliba ciidamada ammaanka oo qaraxaasi war ka soo saaray. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa, iyo ciidamada macawisleyda oo bilaabay dhaqan la yaab leh kadib markii ay afduubteen qaar ka mid ah qoysaska kooxda Shabaabka iyo weliba ciidamo ka tirsanaa kooxdaasi, iyo halka ay ku hayaan iyo sababta ay u afduubteen oo ay sheegeen ayaan eegi doonaa, iyo xaaladda magaalada Garowe ee caawa iyo weliba ciidamada Somaliland oo la sheegay inay ku dhowaadeen magaaladaasi Garowe ee xarunta maamulka Puntland kadib markii ciidamo cusub oo dhanka Somaliland ka socda la sheegay inay gaadheen deegaanka Tukaraq iyo weliba deegaano aada ugu dhow magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe oo maalmahan ay dagaallo aada u xoogani ka soconayeen. Iyo xaaladda caasimadda ee caawa ayaan eegi doonaa, iyo weliba ciidamadii ku dagaalamay magaaladaasi halkaa ay caawa ku kala sugan yihiin, iyo madaxweyne Deni oo la sheegay in guud ahaanba uu Puntland isaga baxay iyo wararkaasi waxaa ka jira. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in uu goor dhoweyd ka dhacay magaalada qarax, gaar ahaana isgoyska shaqaalaha ayaa la sheegay inuu qaraxaasi haleelay. Waxaana qaraxa la sheegay in ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa loo xilsaaray xasilinta magaalada ee loo yaqaano military booliska, ay daba socdeen oo guud ahaan gaadhigaasi oo doonayay inuu tago guud ahaan meel uu bartilmaameed ka dhigtay ay ka hortageen ciidamadu oo halkaasi uu ku qarxay. Waxaana ku dhintay qofkii waday oo keliya, halka dhowr qof oo goobtaasi ka agdhowaan ah ay dhaawacyo kasoo gaadheen. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in gaadhiga uu soo dhaafay dhowr kontarool, islamarkaana uu si xooga isku dayay inuu ku dhaafo kontaroolkii ugu dambeeyey, balse halkaasi ciidamada ammaanku ay ku qabteen oo lagu hareereeyay, markii dambena uu isqarxiyey, sida ay guud ahaan xogaha ay sheegayaan. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa baryahan waday howlgallo ay ku beegsanayaan kooxaha argagixisada ah ee ku dhex jira magaaladaasi Muqdisho. Waxaase ay wararka qaar ee soo baxaya sheegayaan in qaraxyada iyo weliba weerarada lidka ku ah ammaanka ee magaalada Muqdisho ka dhaca xilligan ay yihiin kuwo magaalada gudaheeda lagu farsameynayo, gaar ahaana meelaha garajyada iyo weliba meelaha baabuurta lagu hagaajiyo, halkaasi oo inta badan ay kasoo baxaan qaraxyada iyo weliba waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Ma aha guud ahaan meelaha baabuurta lagu hagaajiyo, balse meelaha qaar ayaa la sheegay inay u furan yihiinba arrimahaasi, balse waxyaabo kale lagu hoos qarinayo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday howlgallo ay ku dooneyso inay ku sifayso gudaha dowladda Soomaaliya iyo weliba shaqaalaheeda oo la sheegay in qaar badan oo ka mid ah ay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Marar fara badan ayaana waxaa soo baxay tuhumo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay heleysay oo ku aadan in xubno iyo weliba saraakiil sare oo dowladda ku jira ay kamid yihiin ama guud ahaanba ay xiriir hoose la leeyihiin kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si cad u sheegay in baadhitaanada lagu sameynayo dadka dowladda ku dhex jira ee kooxahaas argagixisada ah xiriirka la leh ay la kaashan doonaan wadamada dunida qaarkooda guud ahaan arrimahaasi ku takhasus, islamarkaana ay soo qaban doonaan kooxaha ama guud ahaan dadka xiriirka la leh kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaana haatan soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay in qaar ka mid ah saraakiil iyo weliba dad dowladda aada uga dhex muuqday inay magaalada Muqdisho isaga baxsadeen kadib markii la sheegay in baadhitaankooda uu bilowday oo lagu helay dembiyo la xiriira inay kooxahaasi argagixisada ah ay la leeyihiin xiriir, iyo qaarkoodna lagu helay musuq maasuqyo iyo weliba lacago ay isdaba mariyeen, lacagahaasi oo la filayo inay galeen jeebka kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaa soo baxaya warar la yaab leh oo sheegaya in ay jireen dhinacyo fara badan oo dowladda lacagta ka xadi jiray islamarkaana u xadi jiray kooxda argagixisada ah ee Shabaabka oo ka faa'iideysan jiray lacagaha faraha badan ee dowladda Soomaaliya soo gala, iyagoo marka dambena dib ugu soo dhibaateyn jiray shacabka Soomaaliyeed oo qaraxyo iyo weliba weeraro toos ah kusoo qaadi jiray magaalada Muqdisho. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in arrimahaasi ay dowladdiisu si dhow la socoto islamarkaana wax badan laga qaban doono. Waxaana howlgalka ugu ballaaran hogaaminaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Waa tahay, haatan anigana dhinaca kale, ciidamada macawisleyda ayaa waxay bilaabeen qorshe la yaab leh, kaasi oo ah inay afduubtaan qoysaska iyo weliba dadka aadka ugu dhow kooxda argagixisada ee Shabaabka. Waa guud ahaan falal iyaga laga bartay, balse haatan iyaga dib loogu celiyey oo kiniinkoodii ayaa dib loo laqsiiyey. Waxaana macawisleydu ay bilaabeen inay afduubtaan cid walba oo ay ku tuhmayaan kooxdaasi inay xiriir hoosaad la leedahay ama qoysaskooda ay ka mid yihiinba, ama guud ahaan dadka aadka ugu dhow saraakiisha iyo nimanka horjoogayaasha ka ah kooxdaasi dhibka badan ee Shabaabka. Waxaa qoysas loo malaynayo inay ka tirsan yihiin kuwa Shabaabka ay afduubeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaan. Tallaabadan oo u eg mid argosia ayay BBC-du ka wareysatay nin lagu magacaabo Cabdi Taakow oo ka tirsan kooxda wax qafaalatay, wuxuuna sheegay inay yihiin dadkani qoysaska amiirada kooxda Shabaabka. Waxa uu sheegay in ay dadkan ka kala keeneen meelo kala duwan sida Ceelbacaad, Daarunimca iyo weliba Cadaan Lixey. Wuxuuna ku sheegay sababta ay dadkani u afduubteen inay ka dambeysay kadib markii ay Shabaabku iyaga afduubteen dad tiradoodu ay ku tilmaameen ilaa iyo 36 qof. Dadkii deegaanka oo caruur iyo dumarba isugu jira ay afduubteen kooxdaasi argagixisada. Dadkan tiradoodu gaadhayso 36-ka ayay deegaanka ka afduubteen, ayuu yidhi Cabdi Taakow. Taasina waxay keentay in iyaguna ay tallaabo qaadaan, maadaama aysan wax xidhiidh ah naga dhexayn nimankaasi. Waxa aanu sameynay xanuunka qoysaska la afduubanayo inay dareemaan, ayuu sii raaciyey. Waxaana uu sheegay in dadkan Al-Shabaab ay afduubteen ay yihiin guud ahaan, ama ay kooxda Al-Shabaabka ka afduubteen inay yihiin qoysaska amiirada kooxdaas, islamarkaana aanay sii dayn doonin tan iyo intaa ay kooxdaasi kasoo daynayso dadkaasi ay iyaguna qafaasheen. Dumarka iyo caruurta ay macawisleedu qafaalatay ayay sheegeen inay yihiin hooyooyin iyo weliba ilmahoodii oo kooxdaasi Shabaabka amiiradoodu ay dhaleen qaarkood, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo aada ugu dhow ama qaraabo hoose ama qoys hooseba la ah. Waxaana ay sheegeen dadkan inay yihiin kuwo sidoo kale iyaguna la aaminsan fikirka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waa tahay, haatan aniguna magaalada Laascaanood waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq aada u ballaadhan, waxaana ciidamada deegaanka ama SSC Khaatumo ay sheegeen in ay galeen heegan culus kadib markii ay sheegeen in ciidamada Somaliland ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan in magaalada gudaheeda ay soo galaan, oo qeybo ka mid ah magaaladaasi ay ciidamada Somaliland la arkay iyagoo doonaya inay isku fidiyaan. Dagaal ayaana ka dhacay halkaasi, inkasta oo ahaa dagaalku mid kooban, haddana ciidamada Somaliland ayaa markii dambe dib uga laabtay goobihii ay rabeen inay isku fidiyaan. Somaliland ayaa waxay u muuqataa inay tijaabooyin kala duwan ku sameyneyso ciidamada gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan ee deegaanka, waxaana Somaliland la sheegay inay diyaarinayso qorshe ballaadhan oo la rabo in magaaladaasi Laascaanood mar kale gacanta Somaliland dib loogu soo celiyo. Balse waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in Madaxweyne Biixi uu mar horeba ka dhaartay in magaaladaasi Laascaanood uu weerar ku qabsado, balse uu sameyn doono oo keliya in uu ciidamadaasi halkaa ku sugan awoodooda uu wiiqo, marka dambena magaaladaasi ay kula wareegaan wadahadal iyo weliba waan waan kala duwan oo dhex marta dadka magaaladaasi ama deegaankaasi u dhashay. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay ku dhawaadeen magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo aada u xoogan ay ka socdeen oo ay ciidamada labada dhinac ee mucaaradka iyo dowladda Puntland ay ku dagaalamayeen. Inkasta oo caawa jawiga magaalada la sheegay inuu sidii hore dhaamo, haddana waxay magaaladu isku bedeshay furin dagaal oo labada dhinacba ay ishor fadhiyaan, mana jiro ilaa iyo haatan xal laga gaadhay khilaafkaasi gacanka hadalka keenay ee magaaladaasi saacadihii ugu dambeeyey ay dagaaladu uga soconayeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.